Weliba dul yasitaanka lagu haya kaga daran iyo sitaanka la yasayo ayaa kaga daran. Sheekadu markay xumaatana, Garaad Kulmiyaa madaxa loo salaax inta loo yeedho iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bakaale loo dhan. War dhaliir baad leedihiin sidee Jidwaaqow oo dhimashada ogolaada. Haddaad odhan jirteen bannaan baad ka soo qeexee, fulay baad tahay, kaalay, maanta waa joogaa lamaqa sawreeda. Haddaad odhan jirteen car kaalay, rag baa odhan jirteen car jigjiga kaalay, walalu Jigjigaan joogaa. Muqdisho oo bam la isugu xidhayaan dhex taagnaa, gaadhiga bam la isugu xidhayo. Kismaayaan joogay, anuu cabsi ma jirto. Xaqana waa idiin sheegaa, wiilka Jidwaaqow, gunnimaad Jigjiga dhexdeeda ku nooshihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, gun baa tihiin. Gun Cagjarna waa gun, because ma xishoodo. Nin xishoonaya ma hadduu nasab xishoon lahaa. Meel maanta idiin fayow ma jirto. Magaalada Jigjiga wadooyinkeeda ninkii doonaa bixiya, lagalama tashada. Magaalada Jigjiga waa xabaal timir taallo we. Jigjiga waa xabaal timir dhul taallo, qofkii doonaa qaadanaya. Cid ka talisaa oo Jidwaaqo xilaysaa ma jirto. Daadhi banaanku weli wala sheergaree sheergaree nacalaa ku yaala qurayo. Sheerta xataa way ka cabsanaya, waa la arki. Naclatulla caleyk, oo maxaa laga dhaliya wax eeg. Wiilka Jidwaaqow, wax alla waxaad halka ka tahay ma jirto. Waxay odhan jireen annagaa maamula Cagjar dhabtaan ku haynaa. Hal su-aal idin weydiinaya, wiilka Jidwaaqow. 2 sano ka hor baa baarlamaan la doortay. Baarlamaankii tuulooyinka yarar ee qabiilka lagu sameeyey way shaqeeyaan. Baarlamaankii magaalada Jigjiga isweydiiya, aaway? Jigjiga waxay matalaadii Soomaaliya State ku leedahay ma jirto. Inta uu soo xushay markii horena inuu ku soo xushay wasaqnimo ahayd, jileec buu ku soo xushay markii hore, meydnimo. Maanta wax matalaada oo Jigjiga leedahay ma jirto. Jigjiga maamul goboleedkeeda Cagjar baa jeebka ku watay, Xuseen Adeerkii baa jeebka isku wata. 370 boos baa hadda la gooyo, leeyahay Liyu Boolis ka dhintay. Shan qof baa ku jira Jidwaaqa, shan qof baa ku jira, shan qof baa Jidwaaqa ku jira. La gobolada kale lama tegi karayo oo looma dhawaan karayo. Gobol Ogaadeen ka taliya looma dhawaan karayo, waa laandheere. Qabri Beexda inta ay noo jirta looma dhawaan karayo oo Jidwaaqa. Haddaba waxaan isweydiinayaa, wiilka Jidwaaqee annagu Daarood ahayow, Kablalax baa nahay annaga, Daarood baa leelow, war maxaa tahay adigu? Wiilka Jidwaaqee Daaroodka sheeganayo, kablaabta tumayow, maxaa tahay? Zero, zero. Marka Cagjarna waa gun, idina gun baa tiri. Bal marka wiilka Jidwaaqo qadiyadaada horta meel soo taag. Ninka ragga xiniyaala waxaa la yidhahdaa ninka cadkiisa qaadan kara ee ragga iska celi karaa. Maanta waxaan awoodnaa intaan qoryo soo qaadan inaan buurta ugu tano ugu daadno oo tognaa awoodnaa, because in yar xaafad inaan lagu dhex taala weyaan. Waxaan awoodnaa inaan dhaqaalaha Ethiopia oo dhan xidhno. Hal maalin baan Cagjar waddanka kaga saari karnaa. One day, hal maalin baan Cagjar laangaab waxaan kaga saari karaa, magaalada Jigjiga kaga saari karaa, because dhulka annagaa iska leh, caasimadda annagaa iska leh. Caasimadiina ma maamulo federaal wax la yidhahda ma jiraan. Dowladda federaalkana waxaan ku leenahay ma jiro. Wiilka Jidwaaqow, Adisamana waxba kuma leey, Jishana waxba kuma leey. Laakiin waxaa isweydiisaa gabadha iyo wiilka Jidwaaqow, baarlamaankii Soomaaliya State waa lasoo xushay oo wada fadhiyaane, awa baarlamaankiini magaalada Jigjiga ma abeed lahaanshaheed? Markaa muxuu noqonaya? Waxaad maqlaysaa magaalada annagaa leh magaalada. Waxaad arkaysaa wiil Jidwaaqoo inta dhulkiisii laga dhacay oo guri laga dhisay kiraysanaya. Eega Soomaaliya xayse, wiil Jidwaaqoo inta dhulkii laga qaatay la dhisay kiro ku jira adag, waa beertiisi. Wiilka Jidwaaqoo, markaa Soomaalida markaad dhex maraysaan, jilbaab inaad gashaan, jilbaab inaad gashtaan isku day. Wiilka Jidwaaqow, Daaroodna ha sheeganin, Kablalaxna ha sheeganin, Absamana ha sheeganin. Tuulooyin yarar baa xaqoodii meel la saaray. Bal isweydiiya, Cagjar markaa uu ii soo dhameeyey wixii oo dhan uu soo dhameeyey. Hadda maamul ismaamulkii Jiyaa la barayaa. Ismaamulkii Jigjiga ayaa maayirkii Jigjiga maanta aanu warqad saxiixi karin oo wallaahi ah. Dhulka uu damca maanta inuu bixiyo Cagjar, Xuseen ama wiil yaroo reer Saaqa warqadu soo qoraya, intaasoo qoys, 40 qoysii baa la leeyahay. War wax kale iska dhaafay, ismaamulkii Jigjiga ayaan jirin. Wixii Cagjar lagu heshiiyo o dhan wuu ka baxay. Jigjiga afar degmaa lagu sheegaa, mikrofoonkaa dhex qaatay, hal degma meelay ku taalla ma jirto. Ogaada, degmada Shabeelle laydiin sheegaya waa degmadii Jigjiga oo la raray. Wax alla waxaa laydiin qabtay ma jirto. Cabdi Maxamed Cumar gob ahaa, gob dhashay ahaa, gob waa nasab ahaa, because Cabdi Maxamed Cumar halkaa muuna gaadhin. Ya sida gobonimadu u dagaalamaya Cabdi Maxamed Cabdi gob ahaa. Markaa wiilka Jidwaaqow, Cagjar wixii lagula heshiiyey weli waa sidii. Degmada Mula ilaah baa igu og, waan tegey.
Naagaha dameer baa lagu qaadaa markay dhalayaan. Gabdhihii Laandheeriya Xasan Cusmaan iyo reer Geedi iyo reer Xidiidiya Ciise dameer baa lagu qaadaa markay umulayaan, oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi dameer baa soo qaada. Haddaad iga rumaysantaan, gabdhihii Abiskuul, gabdhihii Abiskuul ee reer Mule Laandheeraha dameer baa lagu soo qaadaa wadda la'aan. Ogaada, Dhagax Buur rasuul ka dhiga, waad aragteen. Dameer baa Mula lagaga soo qaadaa naagta dhalaysa, dameer baa lagaga soo qaadaa. Fideogina waan hayaa. Internet ma jiro, Mule lagama helo, waddo lagama helo. Dumarka dhalaya ambulanskoodu waxa weeyaan waa dameer ama awr, wixii dadku haystaan. Nolol markaa beerjid waa ka haystaan ma jirto. Dembi baan Cabdi Maxamed Cumar ka galay, tooba baan leenahay. Ilaahu dembigaan ka galay naga dhaaf. Waraa sheergareeya, sheergareeya dhibkayna haysta. Xasan Ibraahimow, sheerta xitaa wiilka Jidwaaq uu ka cabsanaya inuu sheergareeyo. Hadda haddaan program Soomaali kale ka hadlayo, Jubbaland kumaanku maysuima laha. Eeg, wiilka Jidwaaq wuxuu ka cabsanaya inuu sheergareeyo. Warwaaya, wiilka Jidwaaqa waad dhimanaysaa, Ilaahay baana ku dilayaa. Qof addoon yaroo adig kula mid oo caloosha xaaraysa xara kule ka cabsanay. Ilaahaga keliya aamin, Ilaaha keliya baa laga cabsadaa, cabsidiisu xaqa tahay. Xabad haddii lagu dhuftana elo jannaa tahay, jeel haddii aad gashay dembi dhaaf baa tahay. Waxaan ku hadlaynaa ana hadda dulmi maa, waa xaq, waa xaq. Baarlamaankii Jigjiga aaway? Dowladda federaalka waxaan ku lahayn aaway? Cabdifatax markuu joogay Cabdi Maxamed Bar, dowladda federaalka Itoobiya wasiiraan dhicin baan ku lahayn. Hadda dowladdii isagaa isku koobay meeshii dhaqaaqaysana reerkooda inuu geeyo, xitaa nin xishooda maaha isaguna. Markaa Cagjar waa gun, beesha Jidwaaqna waa gun, because haddayna gun ahayn waxaan ma qaateen dad nasab, waxaan ma yareen. Maanta maydala tahay Abgaalow magaalada iskale, Abgaalow Jigjiga iskale in lagu dulmi lahaa? Ma kula tahay Abgaalow Muqdisho iskale inay gacmaha saa ulan lahayn iyagoo dulman? Maydala tahay Muqdisho matalaad Soomaaliya kule la joogo nabad ugu joola? Haddaba wiilka Jidwaaqow, isdiyaariya, isdiyaariya. Kolley fulinimada waa idinku ogaa. Haddaad saa fulowtiin, haddaad geesiyiintiin, mana dhimateen. Xuquuqdiina wiilka Jidwaaqa, wiilka Daarood iyo wiilka Soomaaliya xuquuqule ugu raadsadaa. Wiilka Jidwaaqa, xuquuqdaada qori hadday gasho qaado oo dil, banaanbax hadday gasho qaado. Laakiin waxaan idiin ogahay, Cagjar maalin qura ma joogayo. Haddii hal habeen aad ugu daataan madaxtooyada ama wadada Harar la xidho iyo wadada Wajaale Qabri Bay, hal maalin ma joogayo. Anuu idan la mid baana computer ma yihi. Yaa waxaad odhan jirteen bannaan buu iska joogaa oo qurbu ku raaxsan wajisheer caawa dhex joogaa. Caa waxaan la hadlay anaa waa xanaaq iyo ciil weeyaan, waxaan arkay weeyaan. Deegaanadiinina waan soo wada maray. Shabeelleyda laidiin sheegana waxba kama jiraan, waa zero, biyo male. Waxaa la waxay leeyahay shabeelley ma jirto. Qabri Bay xaraad baa lagu dhimanayaa. Qabri Beexoo 45 sano ka hor gobol ahayd, maanta haraad baa lagu dhimanayaa. Harta Sheekho intaa u jirtana loodii baa la waraabaya, iska dhaaf dadka oo qabale Qabri Bay coostaga ya. Markaa gabadha Jidwaaq iyo wiilka Jidwaaqow, internetkaa la joogana martibaad ka tihiin oo qol ma isugu iman kartaan. Gunta waxaa lagu gartaa ama dadku markay nasab ahayn dadkay kala raacaan. Wiilka Jidwaaq internetka ay joogaan qolo dad bay ku jiraan, qadiyad reer buu shacabka u tumay, qadiyadu leeyahay kama hadli karayo. Gunta dhaqanka lagu garto weeyaan inay marti internetkay marti ku yihiin. Jigjigana waxaad arkay wiil Jidwaaq oo wiil Dhagax Buur ka yimid oo laangaab yar reer saaqa baryaad arkay. Wiil Jidwaaq oo laandheero oo garaadadii ama salaadiintii iskuul ama kuwii bartilaa ayaad arkay wiil yaroo Dhagax Buur ka yimid baraya. Wallaahi waa bilaahi waa talaahi, meesha waa u dhamaatay. Cabdi Maxamuud Cumar dhibaatadii waqtigii la sheegi jiray halkaa la dadkii ma gaadhin. Ya xabaalihii dadkii la laayay cidi weli kama hadlin. Marka Qabri Beexdii weyneedna biyo maanta ma leh. Dad 1 milyan bar ka badan baa ku nool, biyo maanta ma leh. Harta Sheekhana biyaha lodaa cabta, lodii arigaa la siiyaa. Ya Dhurwaale waa la mid, Qaaxa waa la mid, Xaaxi waa la mid, Mulo waa la mid. Dadkii deegaankiinii baadiyana waan soo wada maray. Wax nolol ay Jidwaaq haystaan ma jiraan. Meesha la idiin sheega oo nolol taallaa ma jiraan. Dadkiinu way baabeen, Jidwaaq way baabeen. Ninkan intuu yimid dagaal buu ku qaaday cunaqabatayn. Hadda gobolka Dhagaxbuur kootorbaan baa soo galaa. Kootorbaanku meel kastuu ka soo galaa. Hadday tagaanna dhibi booliska ama dariiska la xabad bay ku ridayaan. Maanta magaalada Jigjiga haddaan baabuur ka kaxay, alaab qaado geeyo, dabca Qabar Bixinaan geeyo ama Shabeelle, waa la dhacayaa. Laakiin gobolkaa Jarar, Dhagax Buur iyo Soonida, kootorbaanku duurka cad soo gelayaa. Waxaan saa idin leeyahay, cunaqabatayn dowladda idin saaran.
Oo gobolkan Faafan cunaqabatayn buu Cagjar saaray ee deegaanada jida wax kootarbaani ma soo gali kara, kuwoodana orod buu ku gelayaa. Meel aad maamushaan maanta ma jirtood waraaq ka dhamaysan kartaa. Wiilka Jidwaaq xafiis uu geli karaa ma jirto. Xafiis kastood gashana reer baa iskale, reer hebel baad arkaysaa oo kumanaan ah hal.